Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogto iyo si walbo aad ii daawanayso. Anigu waa Macalin Muuse, halka aad iga daawanayso waa Macalin Muuse, channelka YouTube-ka aynu ku leenahay. Maalmahan oo dhan waxaan uga maqnaa YouTube-ka ayaa sababta ama reasonka ayaa waxay tahay in aan barnaamijyadeenna aan u wareejin doono gebi ahaan qaybta YouTube-ka, inaynu kaga hadalno oo keliya arrimo khuseeyo caafimaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa caafimaadka hayo, ummaddana Allaha caafiyo. Waxaan rabaa hadda kadib inaan kusoo gudbiyo barnaamijyo taxano ah oo ku saabsan amraad ruuxiya, jirooyinka ku dhaco dadka ee jinku ka dhex hadlo, sida qofka marka uu masxuurka uu yahay oo uu sixran yahay, ama caa'in marka uu yahay qofka, ama macyuun aan idhaahdee marka uu qofka uu yahay oo la ilaystay oo kale, sixirka noocyada kala duwan iyo sida qofka uu isku daweyn karo. Maanta waxa uu ka bilaabmayaa darsigeenna oo aan number one aynu siin doonaa sideed isku daweyn kartaa ama kheyrka aad u daweyn kartaa. Balse inta aanan guda galin, waxaan kaa codsanayaa si xushmad leh channelka haddii aad ku cusub tahay inaad subscribe-ta iyo like-ta, gambaleelkana furataa si uu kuu soo gaaro muuqaalka aynu soo dhigi doono insha Allahu tacaala. Wixii fikrad iyo ra'yi ahne waxaad nagula wadaagi kartaa qeybaha commentiga ee hoose. Ugu horreyn, walaalkayga muslimka ah ama walaasheeda muslimadda ah, haddii aad doonayso in aad Qur'aan isa saarto ama aad doonayso inaad Qur'aan kheyrka aad saarto, ugu horreyn marka ugu horreyso waad soo weyse qaadanaysaa. Wax kale ma samaynaysid, waad soo weyse qaadanaysaa. Sida salaada aad ugu weysaysato kalead ugu soo weyse qaadanaysaa. Kadib laba rakac ayaad u istaagaysaa. Labadaas rakac waxaa la yidhahdaa magacooda salaatulxaaja, waa salaada danta. Dan ayaad leedahay, muraad ayaad leedahay, adiga oo qalbigaaga soo xaadirinayo, axadka aad la munaajoonaysana Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yahay, ayaa waxaad samaynaysaa qalbigaaga oo khushuucsan oo tadarucsan, duco iyo niyadna ay ku dheehan tahay, ayaad salliga dul istaagaysaa. Qiblada ayaad afka aadinaysaa. Markaasaad waxaad dukanaysaa laba rakac oo sida salaadaha caadiga ah oo kale. Marka aad salaadaada aad dukato oo aad dhammaysato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad la munaajooto, haddii qofka xanuunsan aad adiga tahay iyo haddii uu yahay qofka xanuunsan qof kale ee aad Qur'aan saarayso, waxaad samayn doontaa gacantaada ayaad inta soo qaado ayaad waxaad saaraysaa meesha qofka xanuunka uu ka dareemayo, haddii ay tahay madaxa ama haddii ay tahay caloosha ama lugta ama gacanta, garabka iyo wixii lamidka ah ayaad gacantaada saaraysaa qofkan aad Qur-aanka saarayso, ama adiguba haddii aad tahay qofka Qur-aanka isa saarayo. Kadibna waxaad bilaabaysaa aayadahan soo socdo akhrintooda. Aniga aayadaha makuu akhrinayo, laakiin aayad walbo nambarkeedan kuu sheegaya iyo suuradda ay ku jirto, kadibna adigaa raadsan doona insha Allahu tacaala. Kow, ugu horreyn waxaad akhrin doontaa Suuratulfaatixa. Suuratulfaatixa ayaad akhrin doontaa. Suuratulfaatixa marka aad dhamayso ayaad waxaad bilaabi doontaa Suuratulbaqara aayad ku jirto oo la yidhaahdo Aayatulkursi. Aayatulkursi ayaad akhrin doontaa. Weli gacantiina meeshii ayay saaran tahay, ogow, ila soco, gacantiina meeshii ayay saaran tahay. Intaas markii aad samayso kadib ayaad waxaad akhrin doontaa aayadda nambarkeedu uu yahay 54 ee ku jirta Suuratu Nisaa, am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlihi. Aayaddaas ayaad akhrinaysaa oo aad ku celcelinaysaa in badan haddii aad is leedahay waxani waa xasad. Waxaad kaloo akhrinaysaa aayadaha nambarkoodu uu yahay 69, 65 ilaa iyo 69. Aayadda 65aad laga bilaabo ilaa iyo 69aad ee min Suurati Taaha, aayadahaas ayaad ku akhrinaysaa. Welina gacantii halkii ayay saaran tahay. Intaasi kadib waxaad akhrinaysaa aayadaha nambarkeedu uu yahay aayadda 16aad ilaa aayadda 18aad ee min Suurati Alxijr, rubamaa yawaddu aladiina. Aayadahaas ayaad akhrinaysaa.
Intaasi marka aad dhamayso, welina gacantii ay ku saaran tahay halkii xanuunka uu ka jiray, madaxa, gacanta, lugta, dhabarka, meeshaad doonta ha noqotee, ayaad waxaad aqrinaysaa ood ku khatimaysaa aayadaha Qur'aanka ah, Suurat Alikhlaas iyo Suurat Alfalaq iyo Suurat Annaas, qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Markii aad saddexdooda aad aqriso oo aad dhamayso aayadihii Qur'aanka, welina gacantii halkii ay ku saaran tahay, ayaad waxaad usoo jeesanaysaa dhinaca iyo dacooyinkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalama ka soo arooray ee uuna baray. Kow, waxaad leedahay: acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Saddex jeer ayaad ku celcelinaysaa: acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Dacooyinkan aan akhrinayo haddii aad Google kareysa xitaa waad ka helaysaa, Xisnul Muslimkay ku yaalaan, kutubada adkaartay ku yaalaan. Saddex mar markaa aqriso ayaa waxaad leedahay haddana: acuudu bikalimaati illaahi taammati min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Intaasaad iyadana ku celcelinaysaa ilaa iyo muddo saddex jeer ah. Kadibna waxaad leedahay: acuudu bikalimaati illaahi taammaati allatii laa yujaawizuhunna barun walaa faajir min shari ma khalaqa wadara'a wabara'a ومن شر ما ينزل من السماء وما يعرج فيها ومن شر ما ذرأ في الأرض ومن شر ما يخرج. بسم الله، بسم الله الذي لا يضر منها، ومن شر طوارق الليل والنهار، ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. Ducadan marka aad akhriso ayaa haddana waxaad leedahay: اللهم ذا السلطان العظيم والمن القديم ذا الوجه الكريم ولي الكلمات التامات والدعوات المستجابات، عافني وعافي المسلمين من أنفس الجن وأعين الإنس يا رب العالمين. Haddana waxaad leedahay: اللهم رب الناس أذهب الباس، اللهم اشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. Waxaad ku celcelinaysaa: bismi illaah arqii nafsii. Haddii aad adigu aad tahay mid isa saarayo Qur'aanka, waxaad leedahay: bismi illaah arqii nafsii min kulli shayin yu'diinii min shari kulli nafsin aw caynin xaasidin, Allahu yashfiinii, bismi illaahi arqii nafsii. Waa adiga haddaad isa saarayso Qur-aanka. Ama haddii aad qof kale saarayso, waxaad leedahay: bismi illaahi arqiika, hadduu uu nin yahay, haddii gabar ay tahayna arqiiki min kulli shayin yu'diiki min shari kulli nafsin aw caynin xaasidin, Allahu yashfiiki, Allahu yashfiiki, Allahu yashfiiki. Intaasaad ku celcelin doontaa biidni albaari jalla wacalaa, in sha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan u weydiinayaa qof walba oo muslim ah inuu jin iyo shaydaan iyo sixir iyo il inuu Ilaahay ka badbaadiyo biidni illaahi jalla wacalaa. Inahu calaa kulli shayin qadiir. Alla waa midka awoodo mar walba eena ka awood badan shayaadiinta iyo saxarada iyo xusaada ah. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Muuqaalkan haddii aad ka faa'iidaysatay, waxaan kaa rajaynayaa inaad ku sheergarayso oo aad inta degsataan oo aad weliba aad ku sheergaraysaan oo aad la wadaagtaan Facebookyada iyo meel walba oo ay Soomaalidu ay joogaan oo dhan. Ha ka faa'iidaystaane, maxaa yeelay xanuunadu aad ayay usoo badanayaan zamanadan dambe. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama, insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka xig intaynu ku kulmeyno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.